Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Cali Cumar, maadadii cilmiga bulshada, fasalka afraad ee dugsiga hoose. Ardayda, xiisadan xiisadii ka horeysay waxaan kasoo hadlaynay, soo gabagabeynay cutubkeenii afraad. Maanta casharkeena wuxuu ka bilaabi doonaa cutubkeena shanaad. Cutubkeenii afraad ayaanu soo gabagabeynay. Wuxuu ka bilaabi doonaa casharkeena cutubka shanaad, casharka 12aad. Wuxuu bogga buuggaaga boggiisa aad doonaya inaad la soo baxdaana waa bogga 101 ayuu markaasi ku qoraya casharkaaga. La soco. Casharkan casharkii ka horreeyay waxaynu kasoo hadalnay, waynu kasoo sheekeynay dooxada Nugaal baynu kasoo hadlaynay. Waxaan kasoo sheekeynay dooxada Nugaal, sidoo kale dhirta ka baxdaynu kasoo sheekeynay, xayawaanka ku nool baynu kasoo sheekeynay. Oo maxay dhahay casharkan casharkii ka horreeyay. Ardayga, waxaan idinka rabaa layliga casharkaasi inaad kasoo shaqaysaan ayaa idinka rabaa, oo maxay hayday haddii la idhaahdo aad layliga kasoo shaqaysaan. Waxaad fahmi weydeen inaad la kaashataan macalinkaaga ama ciddii kuugu dhow aad isleedahay waxbaad ka fahamsan karaysa. Waxaan filayaa inaynu si fiican iskula soo fahnay casharkan casharadii ka horreeyey, inaynu si fiican iskula soo fahnay ayaan filayaa. Maantana casharkeena waxaanu ka bilaabmi doonaa isla socod wanaagsan, si fiicanna la iskula socdo. Casharkeena wuxuu ka bilaabmi doonaa habdhaqanka dadka Somaliland. Dadka Somaliland waxay leeyihiin habdhaqan. Habdhaqan macnihiisu waxa weeyaan qaabka ay dadkaasi u dhaqmaan. Maxay ahayd qaabka ay dadku u dhaqmaan ayaa habdhaqan la yidhahdaa. Markaasi Soomaalidu guud ahaan habdhaqan gooniyay leedahay. Adduunku way ku kala duwan yihiin dhaqamada. Dadka adduunka ku nool oo dhani dhaqanada way ku kala duwan yihiin. Soomaalidu dhaqan gooniyay leedahay. Maxay ahayday wadanada kale ee caalamku dhaqano gooniyay leeyihiin. Dee wadanba wadan ayuu dhaqan gooniya, dhaqano dhaqan lama mid aha. Wadan kastaba dhaqan gooniya ayuu iska leeyahay. Inagu haddaynu Soomaali nahay dhaqan gooniya ayaynu leenahay. Somaliland markaynu eegayno dhaqankeenu waxa weeye dhaqan wanaagsan oo soo jirayna. Dhaqankeenaasi markaasi waxaan xidhiidh ula leeyahay innaga markaasi maxay ahayday wuxuu xidhiidh ayaa ka dhexeeya dadkeena baadiyaha iyo dadkeena magaalada. Dhaqankooga si isku mid a ayay u habdhaqankooga u fiican yahay, u wanaagsan yahay. Dadkeenii hore ee reer baadiyaha haddaynu ku horeyno, habdhaqankoogii waxaa ka mid ahaa inay ahaayeen dad xoolo dhaqataa, inay ahaayeen dad beeraleeya. Dadku markaa maxay ahayday ilmahooga waxay ku barbaarin jireen inay markaasi maxay ahayday ka qayb qaataan howlaha ka socda markaasi maxay ahayday reerka. Sidoo kale markaasi ayaa maxay ahayday ka mid ahaa. Dadka Somaliland waxay leeyihiin dhaqan wanaagsan oo soo jireen, miyi iyo magaalana xidhiidh dhaqan oo weyn ayaa ka dhexeyn jiray. Markaa tusaale ahaan berigii hore dadka Somaliland ee miyiga ku nool waxay samayn jireen, dadka miyiga ku nool ee Somaliland waxay samayn jireen inanka yar markuu weynaado uu markaasi 4 jir noqdo oo noqdo xilligii dee uu maxay ahayd socodkii adkeeyey ilaa 5 sano ilaa 4 sano jiro, waxaa la samayn jiray xoolaha loo diri jiray. Xoolaha ayaa loo diri jiray, waa dhaqan ba u ahayd. Xoolaha loo diraya markaasi waxaa loo dirayaa xoolaha weliba kuwa maxay ahayday ariga, riyaha ayaa loo diri jiray. Sidoo kale markaasi ariga iyo riyahana weliba intooda badan waxaa la raacin jiray marka ay maqasha yihiin, marka ay yaryar yihiin, yacni ayna weli ari waaweyn noqonin ee maqasha yare ariga maxay ahayday jaqaysa ay yihiin ayaa markaa loo diri jiray ilmaha yar. Inta yare duleedka xaafadda ayuu ku eegi jiray, saacado badan buu kusoo qaadan jiray markaasi inuu markaasi intaa duleedka kusoo eego, uu ariga markaasi uu muddo intaas kusoo eego. Markuu muddo kasii yar weynaado oo 7 jir iyo meelaha sii gaadho, ariga waaweyn baa loo diri jiray. Wuxuu dooni jiray riyaha, idaha oo meelaha buuraha loo soofiyo ayuu raaci jiray arigaa iyo maxay ahayd markaa wuxuu soo eegaya maanta dhan arigaasuu soo eegaya saacado badan ilaa 10 saac ku dhow buu markaasi soo eegaya. Markuu muddo halkaa maxay ahayd 10-kaa saacadood kusoo eego, caawa xilli gabaldhaca oo cadceedu sii dhici rabto ayuu markaas soo hoynaya arigii uu reerka keenaya. Marka waa dhaqan markaasi u yaala dadka. Qof kasta oo markaasi maxay ahayday ilmo kasta markuu soo barbaarayo waa inuu raacaa xoolahaas oo markaa xoolaha uu saa usoo jiraa oo markaa muddo soo eega. Haddana markuu kasii yara weynaado loodaa loo diraya, waayo ilmuhu markuu 10 jir iyo wax ka weyn noqdo ayay looda loo diraa, sababtaa loodu way dilaysaa haddii kale. Dee adiga arkay oo loodu way dilaysaa ilmaha yar hadduu sii yaryahay. Marka hadduu sii yaryahay dee markuu sicii xagga dambe ka maro uu is yiraahdo kaxee, markaas way dilaysaa xoolaha. Markaa sidoo kale waxay loo soofin jiray buuro aada u dhaadheer. Sidoo kale waxaa loo aroorin jiray dooxyo aada uga fog markaasi maxay ahayday halka.
Marka ilmuhu markaa ariga uu kaxaynayaa, markuu kaxeeyo dooxa loo aroorinayaa, aabihii baa raacaya, aabihii ceelkuu kaga sii horeynaya, ceelkuu ariga usii diyaarinaya. Markuu ariga ceelka usii diyaariya, isaguna arigii buu halkaa kusoo joojinaya. Muddo markaa loo ariga kusoo joojiya, waxa lagu soo odhanaya ariga soo hor, soo hor. Macnaheedu waxa weeyaan bar baa lasoo daynaya, kolba yar balse haddii hal mar lasii wada daayo, meesha biyaha lagu waraabinaya way iska rogayaan. Marka kolba in yar baa lasii daynaya, kolba in yar baa arigii markaa lasii daynaya. Marka kolba ariga intaa yar lasii daynaya, halkaasuu maanta dhan ku joojinaya. Sida casharkaaga kaaga muuqato, dadka Somaliland waxay leeyihiin dhaqan wanaagsan oo soo jireen ah, miyi iyo magaalaba. Xidhiidh dhaqan oo weyn ayaa ka dhexin jiray berigii hore. Tusaale ahaan, dadka Somaliland ee miyiga ku nooli, inanku marka uu 4 jirsado, yacni markuu 4 sano jiray, waxa uu eegi jiray adhiga. Marka uu yaro weynaado ee uu yaro korana, waxa uu eegi jiray lo'da. Markuu yar weynaado, 4-tii sano markuu ka weynaado, ilaa uu 7 ilaa meelaha gaadho, ayaa looda loo diraya. Inta kale laakiin muxuu eegaya? Adhigunbuu eegaya, sababtoo ah dee weli uu yar yahay. Maadaama weli yar yahay, markaa waa inuu adhiga sii eego. Laakiin hadduu muddo intaa ka yara sii weynaado, waxaa loo diraya markaasi oo lagu odhanaya adhiga soo eeg, looda soo eeg, ama geela loo diri jiray. Marka geelaasuu raacayaa, subaxii oo dhan geeluu soo eegaya. Marka gabalku markuu dhaco ee ceebtu godka gasho unbuu soo hoynaya. Waxaa laga yaabaa maanta dhan inaan cunto loo geynin oo lagaba daba tegin, oo biyo yaru meelaha ku cabo, oo biyaha yaruunu maanta oo dhan cabayo, cunto kale iyo ardayda. Inagu maanta dadkeena magaalada ku koray waqti walba waxbaan cunaa, laakiin dadkeenii hore ee baadiyaha deganaa dee cuntada hal marun bay cuni jireen, habeenkiina marun bay karsan jireen, subaxiina marun bay samaysan jireen. Inta badan markaa waxba dadku waxay u badnaayeenba waqtigu kasii horreeyay qaar xoolaha markaasi caanaha iyo maxaa caanaha iyo hilibka iyo waxbay iska isticmaali jireen. Inta badan marmarun bay cuntooyinka garowga yar iyo waxaa karsan jireen. Marka ilmihii yara marka maanta adhigii loodii loo diro ama riyihii ama idihii, buurtaa buu ka saarayaa, muddo badan buu kusoo qaadanayaa. Muddadaa dhan halkaa markaa kusoo eegaya markaa xoolihii muddadaa dhan markaasi wuxuu maanta oo dhan markaasi adhigaa yar buu daba soconaya, adhiguu daba soconaya. Adhiguna dee ma fadhiisanaya, ilaa maanta oo dhan uu soconaya, kolba meel buu galayaa, uu daba soconaya, soo joojinaya. Marka duhurkii gaadhay, cadceedu aadka u kulushahay, ayuu soo yara kaxaynaya. Geed weyn baa la hoosgeeyaa, geedkaabuu markaa adhigu yaro fadhiisanaya, yaro harsanaya, inanka yarna halkaabuu muddo yar fadhiya. Waqti yaroo dambe markaa haddana cadceed in yar yar qabowda, haddana dib baa loo dareerinaya, uu soo yaro daaqay, caawan baa lasoo hoyay marka. Okay, ama geela subaxii ayuu geen jiray dhul daaqmeed, dhul yacni daaqaar de oo ka fog halka ay reeruhu degan yihiin. Inta badan dadku dee xoolaha buuraha laga saarayaa, meelo fogfog baa loo soofinayaa. Intan dee reerka kusoo dhow ilan mar horeba waa lagu baaqiyaa, inta xaafadda kusoo dhowo oo horeba dee uu dhameeyey. Markaa dhulka aadka usii fogfog ayuu markaa xoolaha loo soofinayaa si ay usoo daaqaan markaa oo maxay ahayd halkaas soo jooga. Isagoo la soo joogi jiray muddo dhan 10 saacadood, 10 saacadood muddo dhan ayuu lasoo joogaya arigii. Oo maanta hadduu arigii raacay, 10-kaa saacadood buu soo eegaya. Hadduu loodii raacay, 10-kaa saac. Hadduu geeli raacay, 10-kaa saacadood. 10-kaa saacadood markaad ceebta dhacdo unbuu keenayaa gurigii, aroortiisa lagu kaxeeyo. Marka qoraxdu dhawaato inay godkeedii hay gaadho ayaa lasoo caraabinaya, caraabin jiray. Caraabintu waxa weeyaan xilligii dee markaasi qoraxdii baa dhacday oo cadceeddii godkiiba usii dhawaatee, ariga soo kaxeeyaa la odhanaya carruurta yar. Marka arigii bay soo kaxaynayaan, waa lasoo kaxayn, gurigaa la keenaya. Marka halka yara duleedka xaafadda ayaa intaan ceedu godka gelayso usiya joogjoogayaan. Intaa yara duleedka ku jooji baa lagu odhanayaa, intaa yar buu ku joojinaya. Markay godka gashaan, ilaa haddii kale waraabaha cuni xoolihii oo arigoo kale dee maxay ahayde waraabuhu hadduu dee gabal kuba dhaco, dee uu ku helo duurkaas, dee wuu ka cunaya. Marka ilmi yarana waa wax ilmo yaro naqan, markaa dee kama ceshan karo maxay ahayde waraabihii. Marka intaa maalintii unbuu soo eegayaa ee dhulku iftiinkayaa. Markay ceebtu sii dhawaato ee godka usii dhawaatana, arigii wuu soo xiray godkuu, maxay ahayde guriga waxaa la keenayaa xaafadda agteeda yar. Markaa in yar buu yaro daaqdaaqi, cadceedu godka markay gashana waa lasoo xiraynaya arigi. Kadibna waa lasoo caraabin jiray xoolaha. Dumarka ayaa iyaguna sidoo kale dhaqan ahaa oo habdhaqan maxay Soomaalidii hore. Dumarkuna iyaguna hawl bay qaban jireen, raggu hawl bay qaban jireen, qofba dee hawl buu qaban. Carruurtii haddii loo diray maxay ahayd xoolihii, dee dumarkiina iyaguna maxay qabanayaan? Shaqooyinkii guriga ku mashquulsan inay ka shaqeynayaan. Dumarkii hore markaa waxay samayn jireen inta xooluhu dee soo ku maqan yihiin reerka ka shaqeynayaan, maxay ka qabanayaan reerka? Awsaloolkay sameeyaan, gabaday sameeyaan, rararkay sameeyaan. Marka aqalkii ay dhisi lahaayeen dee ay dhisanayaan. Sidoo kale arigii digada kasoo xaadhaan, oo ariga digada laga xaadhaa, oo markaas arigii digada kasoo xaadhaan, maqasha yaryare ariga ka hadhay bay duleedka kusoo joojiyaan, oy Maxaa yeelay kuwa sii naqnaqanaya ka ariga doona, kuwa kasii yaryar ayaa lagu odhanaya idinkuna maqasha tuulada ku joojiya. Waa isdaba, waa silsilad, waa isdaba socota. Kolba ka yar kor ari, maxaa yeelay maqasha ka yar weynaada arigu raacaya, ka ariga kasii weynaada loodu raacaya. Carruurta hadday reerku shan ciyaala leeyihiin, shan meesi baa loo kala diraya, yacni shan baa loo kala diraya. Geelii meel ku ka dareeray, loodii meel bay ka dareertay, arigii meel ka dareeray, idihii meel bay ka dareeray, riyihii meel bay ka dareeray. Markaa xoolii baa loo kala diraya, waxarihii, weylihii, wixii baa markaa midba meel ka dareeray. Marka hadduu shayba meel ka dareero, marka kuwaasay markaasi iyaguna maxay hayday hay raacayaan oo ilaalinayaan. Okay, dumarku markaa maxay ka shaqaynayaan? Gurigii hawlihiisi bay ka shaqaynayaan iyagu. Dumarku shaqada guriga ayaa ay ku mashquuli jireen iyo korinta carruurta. Carruurta markay sii yaryartahay, dee imika waad aragtaayo hooyadaa dee ardayow adiga arkay dee carruur yaryar markii kaa yaryar, aduu class 4 baa tahay, kuwa kaasii yaryarayana weli iskuulka, kuwa aduu galaaskii afraad hadaad dhigato, kuwa kaasii yaryara weli xaafadda jooga, hooyadaa baa koriso ood aragto, cunta idiin karisaayo, wax walba idiin qabataayo, ki yaryaraayo dharkoo maydhay xaraanисaayo. Dadkiina dhaqanka aynu leenahay waa dhaqan marka aynu iska leenahay oo markaa guud ahaan maxay dalkeena Somaliland ka shaqeeya. Waxaa kale oo ay qaban jireen dhisidda aqalka Soomaaliga. Aqalka Soomaaligay dhisi jireen sidaan sheegnay. Maxay samaynayaan aqalkii? Dumarkii hore aqalka dee iminka waxaa la bartay guryahan quruxda badan oo magaalooyinka iyo tuulooyinka ka dhisan, laakiin dadkii baadiyihii asalka ahaa berigii hore aqalka iyaga gacantooda ku samaysan jiray. Dumarku habeen oo dhan waxay ka shaqaynayaan inay cawsad sameeyaan, inay harar sameeyaan, inay kabad sameeyaan, inay dhigo geeda kasoo gureen, maxaa iyagoo haddana carruurtii korinaya oo dhalaya ayay haddana hawsha intaa la qaban jireen. Dumarkii hore markaa habdhaqankoogu uu ka duwanaa habdhaqanka dumarka imika, sababtoo ah dumarkii hore iyagoo maanta oo dhan gabadhu iyadoo ilmo yaroo maqan haysata, maanta haddana buurtay ka baxaysaa, geedahay soo gogoysanaysaa, geedaha ay soo goysay xaabada dhabarka kusoo guranaysaa, maxay ahayday biyaha dhabarka kusoo dhaansanaysaa, ilmihiina way soo xambaaraysaa. Hooyooyin badan oo Soomaalidii horey qaabka habdhaqankooga ahaa ayaa ahaa saasay u shaqaysan jireen. Marka aqalka maanta marka hore waxay soo gurayaan dhigihii. Dhigihii waa la sameynaya, waa la habeynaya, waxaa sidii waxaa loo sameynaya markaa guriga loo dhisay. Dhigihan hooyooyinkana sameynaya. Markay dhigihii wada diyaariso, haddana dhigihii wixii dusha laga sii saari jiray ayaa markaa, sidaan casharkeenii hore kaga soo hadalnay, wixii dusha laga saaraya dhigihii ayay hooyadu haddana sameynaysaa, oo markaa muddo ayay ku qaadanaysaa haddana inay maxay samayso, inay kuwaa samayso. Muddo markay hawsha sidaa u wado oo aqalkii qaybtaas ay saa u dhamaystirto, hadda kadib maxay bilaabaysaa? Inay aqalkii dhisto, inay dhigihii la dhiso, udubadii lagu taago, xakamkii lagu xidho, haddana hararadii la saaro, kabdihii la saaro, waxaan kuli ayaa la dhisaya. Marka aqalay dhaxanta iyo roobka iyo dabaylaha iyo dugaagga ka galaan bay markaa halkaa ka dhisanayaan, oo dadkii markaa Soomaalideenii hore dhaqankaas ayaa markaas ka lahaayeen. Marka Soomaalidii hore markaa waa dhaqan ay markaa Soomaalidii hore lahayd. Markaa ayaa markaas sidaas oo kale ay sameynayaan oo aqalkaas ay markaa dhisayaan. Dadkaas oo markaa maxay ahayday martisoor bay lahaayeen. Martisoorkaasi markaa waxa weeye martibaa kuu imanaysa. Martidaas markaa caawa kuu soo hoyato ay timaado ayaa maxay ahayday waxaa dhacay markaa martidii baa kuu timiday, dad martiyaa kuu soo hoyanaya, martisoor baa loo sameynaya, neef baa loo qalayaa, caanaha loo soo lisayaa, guriga meel kamida baa la dejinayaa. Markaa hadduu laba habeen kuu hoydo iyo hadduu inka badan kuu hoydo, dadka markaa martida aad bay ugu fiicnaayeen Soomaalidii hore, oo waxay ahaayeen dad aada ugu wanaagsan markaa maxay ahayday Soomaalida, oo maxay ahayday dad aada iyo aada ugu fiican ayay ahaayeen markaa martisoorka ayay ahaayeen. Markaa dadkeenaasi markaa waxa maxay ahayday hay ahaayeen dad martisoorka aada iyo aada ugu wanaagsan, oo markaa maxay ahayday martida ku fiican ayay ahaayeen. Waxaa kale oo dadka Soomaalidu lahaayeen dhaqan martisoor ah iyo deeqsinimo. Deeqsinimadu waa maxay? Waa qofkii in wax loogu deeqo, in maxay ahayday la cuntaysiiyo, in caano loo liso, in hilib loo qalo, in meel la seexiyo, oo qofkii markuu caawa dee dadkii hore waxay ahaayeen markay ahaayeen dad miyiga ku nool, magaalooyinka markay u safranayaan habeenba meel bay soo dhexan jireen. Dee maxay degmooyinka ama tuulooyinka aadka u fogfogay, magaalooyinka aadka uga fogfog, habeenba dee meel bay usoo dhexayeen. Habeenba reerka ay usoo hoydaan ee usoo dhaxaan ayaa markaa maxay ahayday ayaa markaasi habeenba reerkaas markaa ay usoo dhaxaan ayaa markaa waxay noqonayaan martisoor. Martisoor ay kala kulmayaan oo marti u noqonaya. Haddii uu qofku marti ahi soo hoydo habeenkaa, ardaagay fadhiisin jireen. Ardaagu waa halkii daaradda. Soomaaliya iminka daarad baa loo bixiyay, berigii hore Soomaalida ardaa bay odhan jirtay.
Ardaagaasaa la fadhiisinayaa, halkaasaa lasoo fadhiisinayaa, soo dhawow baa la odhanayaa. Markuu qofkii soo dhawaado, uu halkaa fadhiisto, uu muddo halkaa fadhiyayaa, cuntaa loo keenaya, caanaa loo keenaya, hilibba loo keenaya, de wixii ay dadku markaas iyagu karsadeen ay haystaan waa loo sheekaynayaa, waa la wareysanayaa halkii uu ka yimiday, waxaas oo dhan. Sidoo kale markaa way fadhiisin jireen, neef shilis ayaa loo qali jiray. Neef baa loo qalayaa martidii markay soo hoyato. Neef shilis oo markaas ama wana ama orgiya ayaa markaa loo qalayaa, waa la karinayaa. Marka la kariyo, waxaan kuri hilibkiisa iyo maraqiisa baa la siinayaa marka qofkii halkaa. Sidoo kale hadday xooluhu irmaan yihiin oo caano leeyihiin, caanaha loo soo lisaya. Waxaa la odhanayaa markaasi ilmihii, markaas waxaa lagu odhanayaa qofkii, maxay ahayday, caanihii ayaa loo soo lisayaa oo markaasi sida markaana waa sidaa baa lagu casuumi jiray, waa la casuumaya. Marka qofkii dee lasoo fadhiisiiye, loosoo, maxay ahayday, halkan lasoo fadhiisiiyo ee waxaan ku uri loo qalo markaa neef, dee casuumad baa loo sameeyey. Waayo dadkeenii hore neefku wuxuu u ahaa qofka neef loo qala martidii ugu dambeysay ayaa loo sameeyey. Waayo imikaba way jirtaa, laakiin imika waxyaabo kale lagu dardaray oo laga sii badbadiyey. Laakiin dadkeeni hore dee maadaama yihiin dad iska reer guuraaya, iyagu waxay haysteen uun, maxay ahayday, xoolahaas neefkunbay qol u qalayaan markaasi. Dabadeedna, maxay ahayday, markaa neefka unbay u qalayaan. Markaa halkaasaa markaa qofkii uu soo. Waxaa kale oo lagu martisoori jiray caano lis ah oo daray ah. Daray macnaheedu waa maxay? Yani caano imika lasoo lisay. Marka xoolaha lasoo xereeyo, dee ay xerada soo galaan, hadday waxaa laga yaabaa reerka inuu geelu irmaayeen, inuu loo irmaanta, inuu ari u irmaan yahay, wixii oo dhanba. Waxaa laga yaabaa reerku inuu saddex shay saddexdaba leeyahay, inuu loodii leeyahay, uu geelii leeyahay, uu arigii leeyahay, intuba ay irmaan yihiin baa laga yaabaa. Maadaama intuba irmaan yihiin, markaa waxaa la sameynaya, markaa waa lasoo lisayaa, caanihii baa loo soo lisayaa. Dabadeedna waxaa lagu odhanayaa caanihii waa kuwan. Waxaa la siinayaa gorof caanaa ayaa loo soo dhiibayaa. Dabadeedna gorofka caanahaasa markaa intuu ka cabi kara ka cab lagu odhanaya oo markaasi siin. Sidoo kale markaa dadka Soomaalideenu waxay dhaqan u leeyihiin luuqad ay ku hadlaan, luuqad gooniya oon inagu iska leenahay. Luuqadda Soomaaliga inaga unbaa iskale Soomaali ahaan, cid kalena inama laha. Marka luuqadeenaasi waa luuqadan caana oo Soomaali inaynu nahay laynagu garanayo. Luuqadda markaasi waa luuqadeena koowaad ee dalkeena lagaga hadlo. Iminka dalkeena Somaliland Soomaali baynu ku hadalnaa, waa luuqadeenii koowaad. Waa jiraan Carabi waa lagu hadlaa, Ingiriis waa lagu hadlaa, luuqado kale waa lagu hadlaa, laakiin luuqadda Soomaaligu waa dee luuqadii aynu inagu ulahayn dhaqanka, maxay ahayday, luuqadeenii dee inagu aan isu lahayno weeyaan. Maadaamay tahay luuqadda aynu inagu isuskaga leenahay, ayaa ku hadlaya, inaga markaasi ku hadlayna oo ah luuqadda dee markaa inaga in maxay ahayday noo taalo. Soomaaligu markaa wuxuu ku jiraa luuqadaha la isku yidhaahdo Kushitiga. Luuqadaha Kushitiga ayuu ku mid yahay Soomaaligu. Soomaaligu waxay markaasi marka maxay ahayday luuqadaha la tirinayo, luuqadda af Soomaaligeenu waxay ku jirtaa luuqadaha loo yaqaano Kushitiga ayay ku jirtaa. Markaa inagu markaa dhaqan ahaan waxaan sidoo kale dhaqan u leenahay dalkeena Somaliland diinta, oo ah dee inagu xagga diinta dad reer Somaliland waa muslimiin gebi ahaanba. Marka waa dhaqankeena labaad aynu ku dhaqano ee noo soo raaca dhaqankeenii hore ee Soomaali ahaan aynu ku dhaqmaynay. Oo inagu waxaanu nahay dad maxay ahayday diin le. Maadaamaynu dad diin le nahay, waxaynu ka tagnaa waxa xun, waxaynu qaadanaa waxa wanaagsan. Dabadeedna habdhaqan fiican baynu leenahay, maxay ahayday, kala dambeyn baynu leenahay, edeb baynu leenahay, akhlaaq baynu leenahay. Markaa dee akhlaaqda iyo diinta iyo waxayna baraysa markay laga yimaado dee dhaqankeenii, diinteena ayna barayso, oo inagu aynu nahay, maxay ahayday, dad islaama aynu nahay. Waxaana ku dhaqanaa diinta loo yaqaan, maxay ahayday, waxaanu leenahay madhabka loo yaqaano Shaaficiya. Madhabka diintu furqooyin badan bay u kala baxbaxdaa, laakiin markaynu Somaliland inagu joogno waxaynu ku hadalnaa madhabka loo yaqaano Shaaficiyada ayaynu ku hadalnaa. Diinta Islaamku waa ta keliya ee ay dalku dhexdiisa laga ogol yahay. Diinteena dalkeena oo dhan waa laga ogol yahay, waayo dad muslimiina gebi ahaanba baynu nahay. Diinteena markaa waa laga ogolaanaya, maxay ahayday, dalkeena oo dhan waa laga ogolaanaya, dalka Somaliland oo dhan waa laga ogolaanaya markaas. Markaa taasina markaa waxa weeyaan dhaqankeena labaad ee aynu leenahay, oo marka laga yimaado dhaqankii Soomaaliga ahaa, waa dhaqanka labaad ee aynu leenahay ee lagu ogolyahay in lagu dhaqmo. Xagga labiska, Soomaalidii hore waxay xidhan jireen raggu, maxay ahayday, macuus bay xidhan jireen. Sidoo kale go-shaalay huwan jireen, oo Soomaalidii hore macuus bay xidhan jireen, go-shaale. Inkastoo marba mar imika ay ku badan yihiin, berigii marba marka kasii dambeysa dee lasoo ilbaxayoo imika dee adduunka kale lala jaan qaaday oo dhar badan la xidho, laakiin dhaqan ahaan maxay ulahaayeen Soomaalidii hore? Waxay ku labisan jireen, maxay tahay, macaws bay ku labisan jireen, Go' shaalana way ku labisan jireen iyo kaba saan ah. Kabaha saanta maxaa laga sameyn jiray? Kabaha saanta ayaa maxay jirtay iyaguna. Kabaha saanta waxa laga sameyn jiray maxay ahayd? Haragga xoolaha dadkii hore ka samaysan jireen. Haragga xoolaha marka laga soo saaro neefka xoolaha ayaa haraggii waxaan kuri la sameynayaa, oo dabadeedna tuyuub intay soo qaadaan ayaa inta sarta hoose tuyuub ay ka dhiganayaan, inta korka sarena haraggaas saanta ah ayay ka sameysanayaan. Dumarku berigii hore markaasi waxay samaysan jireen, ay xidhan jireen dhar markaasi dumarkii u gaar ahaa, oo inta badan marooyin Maxamuud la odhan jiray bay Soomaalidii hore xidhan jireen dumarkoogiyo. Laba go' oo cadcad bay raggu qaadan jireen, dumarkuna labadaasun bay lahaayeenoo isku duubi jireen. Oo dhaqankii hore awowayaasheen iyo markay ka sheekeynayaan ayeeyaasheen waxay ka sheekeeyaan markaasi in iyagu laba shay uun xidhan jireen oo labadaa shay uun lahaayeen, labadaa shay u ahaayeen inta badan labada shay ee markaasi maxay hayday u ah, maxay hayday dee xidhaanba wax dhara u aba ayay ahaayeen. Laakiin imika dee waa la ilbaxo oo dhararkii caalamkeena soo gaadhay oo wadanadu dee imika si fiican bay dee dadku isku dhex galeen. Laakiin berigaas Soomaalidu dhaqankeeda u ahaa inay ragguna macawstaan xidhaan, go-aa shaalkan ay wadaan, maxay sidoo kale ay kabahan xidhaan, dumarkuna ay maradaas ay xidhaan ayaa markaasi u ahayd dhaqan oo dee markaas Soomaalideenii hore ay dhaqan ahaan u lahaayeen. Markaasi waa waxyaabaha markaasi ay dhaqanka u lahaa ee dee markaa Soomaalidu ay lahaayeen. Markaa casharkeena markaasi ardayay, haddaad ila fahanteen habdhaqankii, marka habdhaqanku wuxuu markaasi aynu kaga soo sheekeynay dadkeena Somaliland, haddaynu si guud u eegno, maxay ahayday inay yihiin dad dhaqanka ku wanaagsan oo xidhiidh uu ka dhexeeya dadka miyiga iyo dadka magaalada si isku mid a unba maxay ahayday dhaqankooga uga jira, oo dee magaaladana kuwa magaalada iyo kuwa miyiguba isku mid unba dhaqanka. Marka inkastoo dadka magaaladu imika waxoogaa sidii hore aynay ahayn oo yara bedbedeleen oo dhaqamo kale ay nagu soo biireen, laakiin inagu markaynu maxay ahayday Soomaali nahay dhaqanka khaaska ayaynu iska leenahay. Sidoo kale luuqad khaas aynu leenahay oo loo yaqaano Soomaaliga, luuqadaasoo luuqadaha marka la tirinayo luuqada Kushitiga jirta. Dhaqankeena labaad aynu qaadanaana waa maxay? Diinta Islaamka. Waxaynu haysanaa madhabka loo yaqaano Shaaficiyada oo ah madhabkii maxay ahayday sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam ayaynu haysanaa. Markaasi dadka markaa Somalilandna guud ahaan waxaa maxay ahayday inay yihiin dad muslimiina ayaa markaasi han sheegnay ardayay. Waxaan filayaa inaad si fiican ila fahanteene. Marka dadkii markaasi inagu markaynu arday nahay waxa laynooga baahan yahay inaynu noqono kuwa raaca dhaqankii oynan ka tegin, oo ah dhaqankeenu ilan waa wax maxay ahayday aan dadkeenii awowyaasheen iyo eheladeenii hore kaga dayanayno. Maadaama yahay waxaan eheladeenii hore kaga dayanay ardayay, innagana waxaa laynoo baahan yahay inaynu raacno dhaqankii. Dee diintiina waaba tii muslimkii aynu haysanay, laakiin dhaqankii Soomaalidii horena waa inaynu raacnaa oo maxaynu kaga dalanaa. Ardayda tuulooyinka ku nool waxaa laga yaabaa inta badan iyagu inay arkaan xoolihii oo la raacayo oo ciyaalkii yaraa loo dirayo oo markay iskuullada ka baxaan lagu dhahdo xoolaha doona, laakiin kuwa magaalooyinku inta badan dee ma arkaan baan malaynayaa. Laakiin fasaxyada oo kale waxaa lagaaga baahan yahay ardayo adigu inaad baadiyaha tagto, aad soo ogaato dhaqanka baadiyaha, aad barato dalkaaga. Maxay ahayday markaasi waxaa loo baahan yahay inaad noqoto arday dalkiisa iyo dadkiisaba si fiican u barta oo dee aanan looga sheekeynin. Maaha in dalkaaga lagu baro ee waa inaad marka maxay ahayday lagu dhigo casharadii ka sheekeynaya dalkaaga, waa inaad adiguna casharadii dee maxay ahayday tixgelisaa ood maxay ahayday sidoodii u qaadataa, kadibna aad u barataa markaasi sidii maxay ahayday loo rabay inaad maxay ahayday u raacdo ayaa markaa lagaa doonaya. Habdhaqankii markaa dadka Somaliland lahaayeen ayaa markaasi waxaa loo baahan yahay inaad sidoodii maxay ahayday aad u raacdo oo habdhaqankii aad raacdo oo xoolihii aragto oo xoolihii raacdo, oo kuwa magaalooyinka ku nool ee fasaxyada tagaan baadiyaha oy ariga doonaan, oy geelo doonaan, oy looda doonaan. Kuwa tuulooyinka ku noolna inta badan wayba arkaan badde, oo iyagoo waxaad arkaysaa maxay ahayday xilliga iskuulka ka rawaxaan loo dirayo lagu odhanayo iskuulkii maad ka timid, buugta dhigo, waxaan yar cuno, orodo, waxa maxay ahayday arigii ka yara daba tag oo arigii soo yara raaco. Kuwa xoolaha yar haysta ee tuulooyinka soo soke ku nool. Kuwa dee baadiyayaasha sii fogna dee maxay ahayd inta badan iyagu dhaqankii weli uu kasii jiraayo, dee darka caruurihii sidiibaa iskuul loogu diraa, maxay ahayd sidiibaa weli waxbarasho loogu, sidiibaa weli loogu diraa, maxay ahayday xoolihii sidiibaa xoolihii weli u raacaano, hay halkii maxay ahayd xoolihii weli halkii bay markaa kasii wadaan. Markaasi markaa waxaa loo baahan yahay in markaasi Soomaaliduna markaa raacdo. Markaa waxaynu sheegnay oo kale in dadkeenu habka ay u labisan jireen imika habkan imika hab ka duwan loo labisan jiray berigii hore imika, laakiin dee wadanada kale iyo waxaynu ku yaro dayno wada dhex galay wixii, laakiin waxaynu caan ku ahayn inaynu raggeenu ku labistaan go-a iyo shaalka.
Go-aashaalka ah iyo macawsta iyo kabaha saanta inay ku labistaan ayaa markaasi u ahayd dhaqan. Arday, xiisadan xiisada xigta intaynu ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.